Anuu guddoomiyihii gobolkan oo madaxweynahan ka wakiilay, laabtaan garaacaya, wasaarado oo dhanna anaa xukuma. Wasaaradaha lacagii siisa gaarina ma jirto. Waa mid yaroo lahaa isduwaha yidhi laaluush baa lacag, laaluush baanu siinaa gobolka. Adeer, anaaba ugu sarreeya sidaan laaluush u qaatan. Laaluushna bixin maaye, shaqadu si ay u socoto wixii isdhimaa anaa mas-uulka ah.
Gobolka xaaladiisa maalmihii u dambeeyey dad baa dayrinayoo lahaa xaaladii dhaqaale gobolku waa zero, arrimo musuq maasuq, dad baa loo xidhay musuq maasuq. Bal Burco maxaa dadka ka reebay?
Adeer, Burco runta ma kuu sheegaa? Hargeysaa laga waalaa. Burco dadka jooga waa dad wanaagsan, waana laga yimi, laakiin sidii loogu noqon lahaa waxaanu samaysanaynaa sida Booram oo kale, siaanu halkan idinkula dhuuqno waddada Oodweynaanu horta samaynayna.
Halkan waxaanu si kadiisa ugula kulannay guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Waa ku soo dhoweynayaa, mudane guddoomiye. Bal xaaladii gobolka bal warbixin naga sii, maadaama ay gobolku maalmihii u dambeeyey lasoo dhaafay abaara uu ka jiray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay roobkaa inoo shubo mid ummadoo dhan deeqa oo qof walba halkiisa ku qaboojiya ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Wallaahi gobolku alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, horta abaarta waa jabtay, waa bishaaro wanaagsan, Ilaahay baanaynu ugu mahadaynaa. Hase yeeshee gobolka 45% waa abaar. Abaarta way naga jabto, dee roob waa da'ay, ha loo guurguure, laakiin weli roob caami kama diin. Waa laga yaabaa dad badan inay la yaabaan. Toddobkii horaa helay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu daydana raxmaad caama uu shubo. Ma aha weliba Tog Dheer oo keliye, Tog Dheer berigiisu badi uu ilaa Sanaag ilaa Sool weli meelo badan baanu tib siinin. Sidaa daraaddeed maxaa lo odhan jiray, habardaa roob helay waxay tidhaahdaa dadba wada helmoodey. Waxa weeyaan weli way taagan tahay xaaladdii abaarta, gorogoro wax badan baa isugu kaaya dhex jira, laakiin Ilaahay nicmadiisa ka dayrin maynee. Ilaahayow raxmaadka noo shubanlayna, waan ducaynaynaa. Weliba dadweynaha reer Burco iyo baryadoo dhan waxaan leeyahay waar aan aad u ducayno. Yaa intaan laxdu dhalin aan xooluhu inaga dhimanin aan aad u ducayno. Maybay xooluhu dhalaan, intaana waan ku barayaa, maybay iduu dhalaan oo waxa ugu qiimaha badan ee aanu aad ugu xisaabtanaa.
Ugu dambayntii, munaasabaddii 18 Maydiina way soo dhowdahay, bal fariimaad halkan ka sii diraysa maxay noqonaysaa?
Marka Wallaahi niyow, dee 18 May dee waa maalintii dalka, waana maalintii Burco. 27-kiina waana horta Mayba inaanu annagu iska leenay ayaan saaxiib u haystaa. Dee reer Burco annagu horaan uu sii bilownaba sidii loogu diyaargaroobi lahaa, wasaarad wasaarad, iskuul iskuul, dadweynaha, meheradaha. Waxa weeyaan dee annaga ha u biiqin Burco dee.
Maalin dhaweyd warbaahinta waxaa laga sii daayay wasaaradaha dowladaha Burco ka shaqeeya. Warbixintaasi waxay sheegaysaa in xarumaha dowladda qaar aanay shaqaynaynin oo ay albaabada u xidhnaayeen. Madaxweynuhuna wuxuu soo saaray go'aan ahaa in 8 saacadood oo xidhiidha la shaqeeyo. Bal bara saabkii baa tahay gobolka Togdheer, arrimaha maxaa kaaga meelay?
Adeer, horta sawirkaasi muu ahayn sawir iminka ah, laakiin waxaa lagu soo beegay markaannu derdergelinta iyo diyaargarowga 18 May wasaarad wasaarad walba ula shiraynay. Burco wasaaradooda way wada shaqeeyaan. Midda kale, shaqada kursiga iyo miiskoo la fadhiya maahee, maalinta warbixintaa sii daynayseen 12 wasaaradood isuduwe ayaa nala socday. Si adeeggu ma aha ka Burco laga bixiyo keliya, waa inuu gobolkao dhan wada gaadhaa. Waxa weeyaan xafiis xidhan oo Burcii ma jiro, mana jiri doono. Weliba aad baanu iminka u derdergelinay maadaama dawlad la aqoonsadaynahay. Waxa weeyaan wufuud baa intaa socotaa, wardoonno badan baa socdaa. Waxa weeyaan dhaqdhaqaaqa gobolku aad buu u wanaagsan yahay. Waxaanaan sheegayaa kuwa yaryaree beenaalayaasha ah ee isidhaahdaa ku doonta, maxaa la odhan jiray, waxaa fiis waxaana doontaan. Maxay anu wasaaradda waxaan u sheegaya horta inaanan wasaaradda caafimaadka ka tirsanayn. Anuu guddoomiyihii gobolkan oo madaxweynahan ka wakiilay, laabtaan garaacaya, wasaarado oo dhanna anaa xukuma. Wasaaradaha lacagii siisa gaarina ma jirto. Waa mid yaroo lahaa isduwaha yidhi laaluush baa lacag, laaluush baanu siinaa gobolka. Adeer, anaaba ugu sarreeya sidaan laaluush u qaata. Ninka laaluushka bixinaya waa aniga. Laaluushna bixin maaye, shaqadu si ay u socoto wixii isdhimaa anaa mas-uulka ah. Inkastoona la yidhi daymana ma geli kartaan, horena badhasaabdayn uma geli jirin. Markaa isuduwayaashaygu way shaqaynayaan.
Qaar aanu ka soo cabannay way jiraan. Taasina waa hawl u taallaa Mas-uuliyiinta u taalla.
mas-uuliyiinta.
Wasaarado badan waa la isbedbedelay. Waxaan rajaynaynaa gobolku wuu wada jaan qaaday, meel fiican buu marayaa. Intaa abaartaa nagu sii yara riiq dheeraatay unbaana haysa. Markaan galbeed soo galay, runtii indhii bay doogsaday, annagu weli ma hayno taa. Marka adeer, yaryarkiina xaggan galbeedka joogee gawaadhidaa quruxda badan iyo waxaa daawanaya iyo daaraha quruxda badan.
Ugu dambayntii, mudane Barasaab, Ugu dambayntii waan kuusoo gebagabeynayaa.
Hawl baa meesha ka socota. Intaasna waa
Gobolka xaaladiisa, okay, gobolka xaaladiisa maalmihii u dambeeyey dad baa dayrinayoo lahaa xaaladii dhaqaale gobolku waa zero, arrimo musuq maasuq, dad baa loo xidhay musuq maasuq. Bal Burco maxaa dadka ka reebay?
Adeer, Burco runta ma kuu sheegaa? Hargeysaa laga waalaa. Burco dadka jooga waa dad wanaagsan, waana laga yimi, laakiin sidii loogu noqon lahaa waxaanu samaysanaynaa sida Booram oo kale, si aanu halkan idinkula dhuuqno waddada Ood weynaanu horta samaynayna. Weliba waxaan leeyahay dhaqaalahaynu ku bixinee xaramka waxaynaga tagaa sanadkii 3000 oo qof baa yidhaahdaa. Waxaanu ku soo soomaynaa 10-ka dambe xaramkaanu ku soo soomayna. Haddaba markaynaan meel kale wax ka duwan, weliba reer Burcay u badan yihin, halkan baa joogaane. Waxaan leeyahay waa lacagtaa marka la qiyaaso isku celcelin waa lacag 9 milyan, 7 milyan u dhigantaa. 3 sannadood ayuun baanu cumrada baajinaynaa in la tago iyo xajkaba, waayo waddada laftigeedu ninka mar xajadee xajkii wuu ka gudbay. Marka waxaan u soo jeedinayaa culimmada, ganacsatada, dhammaan inaannu isu nimaadno waddadaa Oodweyne si aanu bal Hargeysiyo Boorame iyo baashiba caasimaddii bay nooga dhowaadeen, meel laga soo shaqo tegi karo inaanu ka dhigno Burco. Waxa weeyaan
Dadka aaminsan Barasaab Ramaax inuu gacan kulul gobolka ku wado, maxaad leedahay?
Aa lagu wadayaa, may gaadhin weli, may gaadhin. Iminka waa tii qaboobeyd weli, laakiin waxa weeyaan wixii dee adeer ka hor yimaada qarannimada iyada gacan kulul in lagu qabtaa waa waajib. Weliba aad baanu uga dul qaadanaa yaryarkiina wariyayaasha. Waxaanu dhahnaa qaylun bay ku dhufanayaan, ay odhanayaan waa dawladday ugu xadhigga badnay, taana iska daaye. Waxaa gashaan oo u badheedhaan waynu ka xisaabtamaynaa, maxkamaddaada xisaabinaysa. Adigana anuu guddoomiyihii gobolkan oo madaxweynahan ka wakiilay laabtaan garaacaya, wasaarado oo dhanna anaa xukuma. Wasaaradaha lacagii siisa gaarina ma jirto. Waa mid yaroo lahaa isduwaha yidhi laaluush baa lacag, laaluush baanu siinaa gobolka. Adeer, anaaba ugu sarreeya sidaan laaluush u qaatan, laaluushna bixin maaye. Shaqadu si ay u socoto wixii isdhimaa anaa mas-uulka ah.
Gobolka xaaladiisa maalmihii u dambeeyey dad baa dayrinayoo lahaa xaaladii dhaqaale gobolku waa zero, arrimo musuq maasuq, dad baa loo xidhay musuq maasuq. Bal Burco maxaa dadka ka reebay?
Adeer, Burco runta ma kuu sheegaa? Hargeysaa laga waalaa. Burco dadka jooga waa dad wanaagsan, waana laga.